Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Furaha Fahamka Qur-aanka. Nuqadaad yar baynu ka soo qaadanaynay marba suurad. Waxaynu soo qaadanay Suurat Alfaatixa, Suurat Albaqara, Suuratu Ali Cimraan, Suurat Nisaa. Inkastoo qaarkood ay naga qaateen laba laba majlis ama saddex majlis, haddana ila alxamdulilah in Ilaahay inoo fudeydiyey inaynu soo gudbino. Waxaynu maanta qaadanaynaa fii suurati Almaa'ida oo ah suurad madaniye ah. Suuradaha sidaynu kasoo sheekeynay, midna waa maki, midna waa madani. Xagga tiradana waa suuradda shanaad oo waxaa ka horeysan afar suuradood: Suurat Alfaatixa, Suurat Albaqara, Suurat Nisaa iyo Suuratu Ali Cimraan. Suurat Lmaa'ida sida Ilaahay oo ku bilowday bilowgii ugu horreeyey, Ilahay wuxuu kaga sheekeynayaa in ballamaha la ilaaliyo oo la oofiyo, oo shareecadu waxyaabaha ay noo dhigtay ee axkaam ah iyo xuduud ahna la ilaaliyo, la fuliyo. Bal waxaynu dul istaagi doonaa aayadda koowaad ilaa aayadda 40aad oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga sheekeynayo afar arrimood oo ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano addaruuriyaat alkhams ee dhammaan diimihii Ilaahay uu soo dejiyo dhan ay ka sinaayeen in la ilaaliyo. Waa xifdu diin, in diinta la ilaaliyo, cirdigii in la ilaaliyo, naftii la ilaaliyo, maalkii la ilaaliyo. Bal aynu hoos ugu daadegno. Waa aayadda koowaad ilaa aayadda 40aad. Aayadda koowaad ilaa aayadda lixaad Ilahay wuxuu kaga sheekeynayaa alwafaau bilcuquud, in heshiisyada iyo ballamaha dadku ay gelayaan in la adkeeyo, la ilaaliyo, la fuliyo. Ilaahay waxaa kaloo ku caddaynayaa lixda aayadood, 1 ilaa 6, xalaashii iyo xaaraantii iyo daharadii, waxyaabihii Ilaahay inaga xaaraantinimeeyey ay tahay in laiska ilaaliyo, waxyaabihii Ilaahay inoo baneeyey oy tahay inaan laiska xaaraantinimeynoo la sameeyo haddii dee baahi iyo dan ay ku qabato, iyo daharada laftirkeedii waa ka Ilaahay subxaanahu watacaala kaga sheekeynaya. Aayadda toddobaad ilaa aayadda 11aadna Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya xasuusin inuuna xasuusinaya nicamka Ilahay una siiyey iyo mawaafiiqdii, ballamihii in la ilaaliyo, iyo amar layna amray qistigii iyo cadaaladii. Xataa cidda aad cadaaladu samaynayso eed ku cadaynaysa inay gar daranta ha noqoto cid kugu dhow, icdiluu huwa aqrabu litaqwa, waa ka Ilahay leeyahy. Aayadda 12aad ilaa aayadda 19aadna Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya barh ka mid a axwaashii ahlulkitaabka iyo in la xasuusinayo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo Qur'aanka Ilahay uu sheegay. Aayadda 20aad ilaa aayadda 26aadna Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya mawaaqiftii, qaar ka mida mawaaqiftii reer Banu Israa'iil iyo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Aayadda 27aad ilaa 31aadna Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya qisadii caanka ahayd ee labada inamood ee uu dhalay abuuna Aadam calayhi salaam, waa Haabiil iyo Qaabiil. Aayadda 32 ilaa 34 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya jazaaga iyo abaalmarinta ay helayaan dadka wadooyinka u gala ama noloshooda ka fasahaadiya ee dil iyo fasahaad iskugu dara ee arlada dhexdeeda ku quma ee ku kaca. Aayadda 35aadna Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya fadiilada ay leedahay in Ilaahay loogu dhowaado bilcamal asaalix, camalka wanaagsan. Aayadda 36 ilaa 37 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya ciqaabta iyo cidhibxumada ay leeyihiin gaaladu maalinka qiyaamaha. 38 ilaa 40 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya xadka sariqada. Dabal fiirso xadka sariqada: assaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasabaa nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim. Ilaahay subxaanahu watacaala aayadda marka waa kaga sheekeynaya xadkii cidda wax xada, inkastoo culimada muslimiintu marka la joogo baabka fiqiga ay si tafsiilan uga sheekeeyaan inta la xado, inta gacanta lagu jarayo, waxyaabaha qofku waxday iyo waxyaabaha haddii qofku waxdo aan gacanta lagu jaray way ka warramaan. Xataa gacanta laftirkeeda inta la jarayo way ka warramaan. Waa ka Ilahay haddana kaga sheekeynaya dee toobadii iyo arrimahaas oo dhan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu halkaana kusoo gebagabeeyey mashruuciyada xadka ay leedahay sariqadu iyo sida lagu cabsigeliyey cidda ficilka iyo foolxumada ku dhaqaaqda dadka muslimiinta dhexdooda. Ilahay khayrka wanaagahina waafajiyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.